Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo qodobkan aynu ku eegi doono hogaankii hore ee nabadgelyada deegaanka Amxaarada, kana mid ahaan jiray ama ahaan jiray taliyihii hore ee deegaankaasi Amxaarada ciidamadooda oo dhan xukumay, haatanna ah mid ka mida hogaaminta jabhadaha ka dagaalamaya deegaankaasi Amxaarada, laguna magacaabo Tafare Mama, ayaa war culus soo saaray. Waxa uuna sheegay in hadda wixii ka dambeeya aysan noqon doonin saddexdii dibi. Halkaasi waxaa ka soo socday isbahaysi afar geesood ama saddex geesooda oo laga yaabo inuu siyaasadda dalkaasi Etoobiya dhinaca kale u rogo. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
War culus baa ka yimid deegaankii Amxaarada. Waxaad moodaa bahashu inay dhinacyo isu raacraacayso, dad aan timahoodu dhinacba u wada xiirmin yaa hadda isu dhadhawaanaya. Sheekadu sidee tahay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta inta ayna gelin balan meesha hadda wax marayaan iyo hadalka ka soo yeedhay ninkan odayga ah, aan wax yar dib ugu noqono. Waa kuma General Tafare Mama ninka warkani ka soo yeedhay? Aanu fiirino.
Waa kuma?
Waxa uu ka mid ahaa horta, sida aan yani rajaynayo, ciidankii dhergiga, saraakiishii ciidanka dhergiga
Wuuba gaboobay.
Ee hore.
Wuuba gaboobay.
Ma gaboobinaysaa kaa yara. Saraakiishii ciidankii dhergiga ayuu ka mid ahaa. Dabcan ilaa Xayle Salaase sargaal buu soo ahaa. Dhergigii buu soo noqday. Waa la afgembiyey. Kadib wuxuu ka mid noqday saraakiishii aqoontooda iyo xirfadooda kaga mid noqday ciidanka militariga ee dib loo qaatay, weliba saraakiilnimo ama maxaan ku darajo sare lagu qaatay. Waxaa isku dhacay isaga iyo Meles Zenawi xilligiisii. Saraakiil wuxuu ku jiray yacni xabsiga loo taxaabay.
Intee in lagu xidhnaa marka?
Dhowr iyo adigu 1990-maadka horraanteedii ama dabaya adigu bartamihii 90-maadkii iyo xabsiga la dhigay. Sida xogta aan ku hayo ama yacni ila kala duwan ay sheegayaan, waa la soo daayey xilligii dagaalkii Eritrea iyo Etoobiya. Markii la soo daayey dagaalkiiba wax ka galay.
Kii Eritrea.
Kii Eritrea. Markuu dagaalkii dhammaaday haddana dib baa loo xidhay.
Ma lagu galay unbaa?
Mar kale haa, dagaalka waa la isku galaa soo maha. Waa la xidhay. Muddo markuu xidhnaa baa la sii daayey. Oo maxaa waa yacni dhibkiisa nin la yaqaanay buu ahaa. Markii la sii daayey waa baxsaday, Eritrea ku galay. Jabhaddii Ginbot 7 ayuu saraakiishii hogaaminaysa ka mid ahaa.
Socod badana isagu.
Markii Abiy Axmed uu qabsaday talada Etoobiya 2018-kii ee uu jabhadihii la heshiiyey, uu yidhi soo gala, waa tii iyadoo yaacahaya la soo galay. Xilligaasuu dib u yimid. Wuxuu ka mid noqday hoggaankii deegaanka Axmaarada, maamulkii deegaanka Axmaaradu ka mid noqday. Dabcan taliyo ciidan markaas ma aanu noqonin, wuxuu noqday hoggaanka guud ee amniga. Wuxuu mideeyey dhammaan jabhadihii, jabhaddii Ginbot 7 iyo TC U U U UCD UDC wax noocaasa midii ahayd ee uu kan hadda wasiirka waxbarashada Etoobiya uu hogaamin jiray, UDC wax noocaasa la dhihi jiraan u malay. Ciidankii deegaanka Axmaarada ee Liyu Booliska loo yaqaanay wixiibuu beerka isu geliyey, hal ciidanuhu ka dhigay. Waa nin tababari militariga tababaran, isyaana ah, dhisan, khibrad leh. Markuu ciidanka si fiican isugu aadiyey, saraakiilii waxbuu u samaystay, waa kii afgembiyey maamulkii deegaanka Axmaarada 2019-kii.
Afgembigii horta mu dhicisoobay mise caadi buu nahaa?
Ma dee markii dambe militariga Etoobiya ka qabtay Soomaaliya. Wuxuu dilay madaxweynihii deegaanka Axmaarada, ma aqaano wasiiradii, kii wasiirkii warwaabad iyo dhowr wasiir iyo saraakiishii ciidanka wixii uu islahaa waa kaa hor imaanayaan, iyo kuwii militariga ee isku dayey in ay maxaan ku idhahdaa hawsha soo farageliyaan, wixiiba madaxu ka guray.
Maxaa ka khaldamay marka?
Dee markii dambe waa loo awood sheegtay. Waa la soo qabtay, gudaha la dhigay, waa la xidhay mar kale. Waa Jenaraal Tafara Maama. 2020-kii adigu markuu qiyaastii muddo hal sano marka uu wax samaynayo, waa 2019-kii afgembiga samaynayo. Sanad kadibba waxaa bilowday dagaalkii Tigreega, markaasaa la soo daayey haddana.
Ma balaayo loo baahan yahay marka?
Waa balaayo loo baahan yahay. Marka iyadaa yaa la soo daayey. Wuxuu noqday markaasi waxaa laga dhigay oo loo magacaabay Taliyaha ciidanka deegaanka Axmaarada liyuuga oo dhan baa laga dhigay. Weliba intii ay hawshu socotay, dagaalku uu socday, markii dagaalkii inta dhowr goor lagu jabay la hollin waayey Tigreegi, yaa isaga lasoo daayay, isaga la magacaabay, isagaa ciidanka hogaamiyey. Waa tii ay ilaa iyo meesha la dhihi jiray Maqale ay cagta mariyeen.
Wax badanna geysteen.
Haa, isagaa hogaaminayey. Waa tii dib loo soo jabay, isagaa hogaaminayey.
Meesha ma ila meereyd? Haye.
Waa tii markii dambe ay isku dhaceen, yacni maxaan ku idhahdaa, maamulkii deegaanka Axmaarada iyo jabhaddii Faano. Xilkii baa laga qaaday marka isaga iyo kuwa uu ku jiro oo kalaa xilkii laga qaaday. Waa kii ciidankiisii la goostay, duurka la galay. Dee sidiibuu duurka ugu jiraa Generaal Tafara Mama.
Oo jabhad bu hadda wataa?
Waa dee awoodaha ugu badan ee jabhadda Faano wey. Jabhadda Faano waa qayba qaybo waay. Marka
Si fiican baad inoogu soo sharaxday.
Marka horta ninku waa ninkaas waay. Waa masiibo waxaa weeye maliiqan oo caadiya wey.
Cirka laga soo hindhisay.
Haa.
Okay, hadda hadalkiisan muxuu yidhi horta?
Inta aan hadalkiisaa kala aadin, war kalaa yacni ka sokeeya oo warkiisa inoo maaragtay xaqiijinaya.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Etoobiya way hadashay warbaahinteeda. Waxay sheegeen dagaal ka dhacay gobolka Wallo, waa tii aan maalin dhawaan ka hadlaynay ee ciidan tiro badan oo Etoobiyana lagu baabi'iyey. Waa tii jabhaddii Faano oo taangiyo wadata, taangiyo oo maxaan ku buuraha kala soo daadatay, taangiyadii militariga Etoobiya oo shidaalkiina ka buuxo way u geeyeen baan is idhi. Halkaa dagaal adag baa ka dhacay. Warbaahinta Etoobiya waxay ka warantay oo sheegtay in dagaalkii gobolka Walle ka socday waxa ka dagaalamaya ee ciidanka Etoobiya hilfaha u qaaday ee balaayada dhigay, awalba anugu waa la yaabanaa Axmaara awoodda iyo kartidaa lehe, maba ahayn bay yidhahdeen Axmaara ee Tigree iyo Eritreyaan bay ahayn bay yidhahdeen. Waxaan qabanay yidhahdeen saddex sargaal oo Eritriyaana oo Walla ku qabanay iyo ku dhowaad 70 maxbuus oo TDF ah, TPLF ah ama TDF ciidankooda, maxaabiist ilaa 80 ahaan qabanay yidhaahdeen. 80-kaa maxbuus ee aan qabanay, laba iyo saddex baa Axmaara ka abuiya.
Inta kalena?
Inta kale waa Eritreyaan iyo Tigree bay yidhahdeen.
Marka waxaa buuraha
Waxa buuraha inta ugu daatay ciidanka Etoobiya liqay maba aha yidhahdeen Axmaaro.
Taangiguna ma kii Eritrea?
Maya, waa kii dee militariga oo la qabsaday. Waxaa qabsaday soo ma aha Eritriyaanka iyo Tigreega baa qabsaday bay yidhahdeen. Oo hubkii iyo saanadii iyo taliskii qeybta waqooyi waxa ku habsaday ma ahan bay yidhaahdeen Axmaaro.
Marka deegaanka
Deegaanka Axmaarada waxa ka dagaalamaya waa Tigree iyo waxay yidhaahdeen nimanka la yidhaahdo Eritreyaan Oo isku dhafan iyo Axmaaradii oo magacii Axmaarada wata.
oo isku dhafan. Waayahay, Eritreyaanku xaggay soo mareen? Xuduuddan maysan dowladda xukumin?
Eritreyaanku yaa jooga meesha la yidhaahdo Walqayt, yaa haysta deegaanka Axmaarada dhan? Weligood bay ka dagaalamayeen. Taas waa caadi, waa laogyahay, annagana waan ognahay, cid walbana way ogtahay.
Marka
Axmaara maba dagaalamay. Fiiri, waxa dagaalamaya Axmaara ma aha, waa magacoodii, laakiin ruuxda dagaalamaysaa waa Eritreyaan. Taa waa laogyahay, Axmaaraduna way og tahay, kuwan Oromaduna way og yihiin. Oromo iyo Axmaaro ma laha lihiin ay ku dagaalamaan, ma laha.
Xuduudan dheer ee Suudaan kasoo bilaabatay ilaa iyo ku imanaysa Eritrea, dowladda dhexe ee Etoobiya Abiy Axmed hogaamiye maba xukunta miya?
Ma xukunto.
Yaa xukuma?
Maalin boqolaa xukunta. Maalinna waxaa xukuma Axmaarada, maalinna waxaa xukuma Abiy Axmed. Way kala dhacsadaan. Degmada hadda deegaanka la yidhahdo Naqamta oo kale iyo saldhig ugu weyn bay ku leeyihiin bahasha la yidhaahdo jabhadda Faano ku leeyihiin. Itoobiyaankuna waa tagaan, waa ku yaacaan, waa duqeeyaan oo wax allaaliya wax area joogo dhan iyo duqeeyaan. Markaasay intay tagaan waxay yidhahdaan xadkii waa xidhnay, markaasay haddana soo yaacaan oo ay ka soo tagaan. Muhiimaddu marka waxay tahay oo yacni xaqiiq ah in laacdankani uusan ahayn caadi oo uu yahay laacdan yacni wax badani ay ku dhex jiraan, sababtoo ah Axmaara inta duushayba waxay qabsatay qeybtii waqooyi bari militariga Etoobiya. Wax sahlan maaha, adeer gacali.
Anu iman hadalka Tafare.
Jenaraal Tafare Maama mid ka mid a warbaahinta maxalliga ah ee yani dibaddana ku taalla laakiin gudaha ka waranta ayuu waraysi siiyey aada u xiiso badan. Waxaa wax laga weydiiyey dhaqdhaqaaqyada Etoobiya iyo qorshaha Etoobiya iyo eedeymaha Etoobiya ay u jeedinaysa ee ah in maxaanku idhahdaa kooxaha yani waqooyigu ay isgarabsanayaan oo Tigreega iyo Eritriyaanka iyo Fano ay isku dhinac yihiin. Adeer, may maqlaysaa buuri. Anaa runta kuu sheegay, waa runteed buuri. Etoobiya Oromuma waxa weeyaan buu yidhi, waxay wadataa Etoobiya inteedii kale buuri.
Annagana annaga oo reer waqooyi ah oo weliba isku qowmiyad ah oo isku qolo ah oo Semitic ah ayaa iswaafaqnay buu yidhi. Dadkana dadkii yacni lahaa ah.
Dadkee?
Dadkan hadda dowladda sheeganaya dadkii lahaa annagoo ah.
War Ilaahay waa dad kale.
yaa Heshiinay. Maya, isagu ma aaminsana, isagu ma aaminsana. Addoonka farabaxsatay buu haystaa. Waxaan kuu sheegayaa buu yidhi, hadda laga bilaabo saacaddan aan hadda hadlayo, ma wixii hore iyo eedaymo iyo erayo iyo waa jiraan iyo ma jiraan iyo wixii la isdhedhahayay, mise hadda xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ah haddaan kuu sheegayaa buu yidhi. Tigree, Oromo, maxaan jeeda, Tigree, Axmaaro iyo Eritrea andinacho.
Xagee ku socdaan?
Andinacho.
Xagee ku socdaan?
Muj isku mid weeyaan buu yidhi. Ma noqonayna buu yidhi, lagamana yaaba buu yidhi, lagamana nalagalamana filayo in aan noqono saddexdii dibi, inaan noqono nalagama filayo buu. Eritrea waa Amxaaro, Axmaaro waa Eritrea, Tigrea waa Eritrea, Tigree waa Axmaaro, Axmaaro waa Tigree buu. Isku mid baan nahay, isku meel baan ka duulaynaa, isku meel baan ka dagaalamaynaa, waa isku garab dhimanaynaa, dhulkayagana waa xoraysanaynaa, xukunkayagii iyo taladayadiina waa soo ceshanaynaa. Dad aan xaq u lahayn intaa ka badan talada Etoobiya inay sii hayaanna kuma dhowranayna buu yidhi. Ceeb iyo fadeexad iyo gunnimo waxaa noogu filan buu yidhi intii hadda Abi meesha joogay oon taariikhdii dunidaba ka baxnay buu yidhi. Taariikhda Itoobiyana waa laga goynaya intii uu Abi xukumay, waa laga jarayaa.
In dheeri aa la socotay ma intii baa xisaabta laga goynaya?
Ma garanayo, laakiin waa laga jarayaa buu yidhahda.
Wixii dhex maray dadkan Tigree iyo Amxaaro iyo Eritrea hadal inay tirtiraysa ilama ah. Marka ma ilaawi karaan wixii dhex maray oo maanta hal meel ma ka wada jaan qaadi karaan?
Horta ilowshaha iyo waa kala laba isla jaanqaadku. Ilowshuhu waa qorshe, waa meeshiisu yaallaa. Isla jaanqaadka iyo marxaladda hadda taaganina waa mid kale. Waa labada arrimood marka kuwa isku xidhan maaha, ismana geli karaan, ismana qaadan karaan.
Hadda maxaa isku
Nin baangad lagu dulhayo oo maxaan ku dhahaa madaxa in laga gooyo, maxaan ku waraa dayntaydii isii ama maxaan kugu lahaa, miyuu ka gaadhaa?
Maya, waa inuu isxalliyo.
Waan horta xal in lala yimaado wey. Tani waa xalkii waay.
Marka dan baa isku khasabtay.
Dan baa isku keenaysa ee jacayl iyo kalgacalka ma aha.
Armay dib isu
Ninka la yidhaahdo dee weeba isu cunib, adigu maxaad u kala reebani? Ninka la yidhaahdo Afawarqi iyo Abiy waxay ku dagaaleen miyaad ogtahay?
May noo
Meesha dhibkoodu meesha wuxuu ka bilowday heshiiskii Pretoria in lala heshiiyo TPLF ayaa dagaalkooda uu ka bilowday.
Noo sheeg.
Soomaalia garan. Ninkii taagnaa buu ahaa. Hal axada oo TPLF ah inta uu nool yahay dagaalka iyo gulufku ma joogsanayo. Hal axada, fiiri, hal axada oo TPLF mar ka soo mid noqday meesha uu dunida doonayba haka joogo, markii ka ugu dambeeya la dilo, markaas ayaa maxaan ku idhaahdaa to hawshu ay soo dhammaanaysaa. Tion la gaadhin yuu Abin la heshiiyey TPLF t Eritrea TPLF t u yeeratayba haa.
Oo aan la dhamaynin.
Awal horeba ninaan u qalmin annagaa la heshiinay bay yidhaahdeen. Dadkan in la laayo la baabi'iyaa qorshuhu ahaa. Haddii lala baabi'in waayo, kuwii la baabi'in waayaba hadda la baabi'inaya insha Allahu tacaala.
Hadda sidee isku saf u geli karaan marka?
Dee duruuftaa isku kalifaysa. Abiy Axmed oo dhabidhisanaya oo wiil bale ka dhacday ah oo Oromo ah oo laandheere laandheere dhalay oo banaankaas taagan ah oo markuu doono 500 oo Oromo ah janana ka dhigaya ayaa maxaanku idhahdaa usoo dhabidhisanaya. Soomaalia garan. Wuxuu haystaa diyaarado nooc walba oo diyaarado ah, asagaa miiga samaynaya, daroonta isagaa samaynaya, hubka iyo taangiyada iyo dabaabaadka birta culus isagaa samaynaya. Waxaana lagu soo dhaqaajinaya, waa lasla jiidayaa. Halistaasaa u muuqata, way ka hortegayaan. Etoobiya maanta diyaaradihii iyo taangiyadii iyadu samaysanaysa, xabadihii iyadu samaysanaysa, oo wax lacaga ayna ugu fadhiyin, yaa u istaagaya maalinta adniyo? Marka waa inay ka hortagaan waay. Haddii kale qolo walba mid walba meeshiisaa loogu tegayaa, lagu biraynayaa. Waana sida aan ka rabno ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali insha Allahu tacaala inuu shaqadiisa qabsado, maxaan ku rahay, nimankana uu indhaha kala soo baxo.
Hadalka
Hal mar wuxuu heli karaa 10 wiil, 10 milyan oo ciidan noqota. Sooma arag qolada shucuubta koonfureed, yacni tirabadnidooda? Soomada arag Oromada tirabadnidooda? Maxaa dadkaasi qabanayaan? Kuwa inta lasoo kaxeeyo qoryaha loo soo dhiibo yay ku yaacayaan. 10 milyan haddii la geliyo, markay ugu badato 6 milyan baa dhimanaysa, soo ma? Afarta kalaa qabsanaysa. Kuwan Tigreega iyo Eritreanka la isku daray ciidanka Etoobiya ka badan, base haddana hanjabayaan oo leeyahay waxbaan iska celinayna. Militariga Etoobiya ka badan.
Un dib loogu noqonaynin.
Jaamaco, tiro haddii ay wax go-aaminayso ama ay go-aan gaadhayso, wax badan baa horey u dhici lahaaye, armaysan sidaas ahayn oo taya shaqaysa.
Adduunka tiraa laisku muqunaya Ma wax tayo la yidhaahdo adduunkan kama shaqeeyo, adeer gacali. Sida loo kala istaraatiijiyadda dunidu maanta waxay ku dhisan tahay population bay ku dhisan tahay, sida loo kala badan yahay ku dhisan tahay. Dee kuwii iska caanya ah, sida maxaan ku idhahdaa Soomaalida oo kale, oo aan tiradooda iyo tabartooda midna aan isticmaali karin oo ilaahayba ka qariyey, waa gooni. Hadda qoladan deegaanka Soomaalida joogto oo kale tirana way leeyihiin, tabarna way leeyihiin, cid ka taya badan ma jirto, laakiin intiiba Ilaahay baa ka qariyey. Haddii Ilaahay kaa qariyo, waxaan ku dhahaa waa goonideeda. Laakiin Oromada buunsha u taqaanaa sooma, buunshahaasaa maanta cid walba jiidhaya. Waa buunsho tayale oo tiro badan oo cid u joojinay, cid ay joojinaya, cid ay u joojinayaan aanay jirin, cid joojin kartaahina ma jirto. Adeer, wiilka Oromada iyo saad moodeysa maaha, isagoo cabaada ayuu gelayaa meesha oo maxaan ku idhahdaa kaale araga. Annaga waxaan rabnaa wiilasha Oromada ah geesinimadooda, taariikhda inay bedelaan baan rabnaa, tii hore inay bedelaan baan rabnaa. Axmaarana waa la yaqaanaa, way is og yihiin, soo maada fahmin? Waxaan leenahay marka Oromada, haddii hore laydin caayi jiray, haddii hore wax laydinka sheegay, annagu waa idin ammaanaynaa. Geesiyaal baa tihiin, laandheeraa tihiin, wax walbaa tihiin oo fiican. Idinkaa maanta Etoobiya xukuma, kushiid baan isla nahay oo maxaan ku isku wax badan baan wadaagnaa. Waxaa laydinka doonayaa Badda Cas inaad noo keentaan, Axmaare iyo Tigreena aad meel naga saartaan. Intaa un baan ka rabnaa, muhiimaddu waa intaa.
Way aad baad umahadsan tahay, Jaamac Galad. Intaasi ayaan jecel lahay, daawadayaal, inaan kusoo gabagabayno qodobkeennana. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.